Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Puntland, Faarax Cawad, iyo guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland, Injineer Cabdifataax Sugulle, ayaa si rasmiya xarig uga jaray xarunta cusub ee xakamaynta xamuulka gaadiidka ee hay-adda BHA. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, taliya ku-xigeenka gobolka Bari, ganacsato iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale. Xaruntan ayaa muhiimad gaara u leh nidaaminta iyo weliba ilaalinta xamuulka gaadiidka, iyadoo qayb ka noqon doonta horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, fududaynta howlaha gaadiidka ee Puntland iyo nabadgelyada waddooyinka.
Marka maanta waxaa halkan lagu furayaa miisaankii lagula socon lahaa balgaadiidka aynu isticmaalno iyo tanka ay qaadaan, inagoo og in tankii ka badan ay qaadaan, iyadoo lagu daro, maxaan ku idhahdaa, qaybo saa'id ah oo aan gaadhiga awalba dhisaynkiisa ku jirinin. Wasiirada iyo guddoomiyaha hay-adda, guddoomiyaha gobolka, meeyarka iyo taliyaasha ciidamada, ganacsatada, dhammaantiin waxaan leenahay ku soo dhowaada. Miisaankan wuxuu la socon doonaa xamuulka. Marka uu gaadhigu soo koro wuxuu cabiri doonaa inta tana uu yahay. Marka uu faaruqa yahay baa la saari doonaa, waxaa la ogaan doonaa miisaanka gaarigu marka hore uu yahay. Kadibna gaariga oo raran baa dib loo saari doonaa. Marka uu soo noqdo waxaa la kaydin doonaa daatada gaariga, taarikadiisa, waxaa la kaydin doonaa weydkiisa hore. Marka uu soo noqdo isagoo raran oo la saaran waxaa la heli doonaa weydka dambe. Kadib labada weyd marka la kala jaro waxaa la heli doonaa culayska uu wado inta uu yahay.
Gaari kastaba waxaa jira xamuul loogu talagalay inuu qaado, laakiin waxaa dhacaysa Soomaalida ayagoo raba inay rarkii badsadaan, waxa ay saarayaan gaarigii xamuul ka badan intii loogu talagalay. Wuxuuna dhib u geysanayaa waddadii, wuxuu dhib u geysanayaa gaadiidkii, badeecadii saarneed iyo naftii intaba. Si haddaba khatartaa looga hortago, dowladda Puntland waxay ansixisay xeerka xakamaynta xamuulka oo baarlamaanka Puntland ansixiyey. Xeerkaas wuxuu jideeyey xamuul loo ogol yahay jidka inay maraan si jidkan loo ilaaliyo. Ahmiyadda jidkan ka warrami mayno, khaasatan burbur xoog leh wixii ka dambeeyey 2019-ka baa jidka soo gaaray, ayna sababta u weyn aan u celinayna burburkaas uu yahay xamuul zaa'id ah oo maray oo alaab dekadda ka timaada oo aad loo soo raro gaadiidka. Burburkaas wuxuu sababay in ka badan ilaa 200 oo biyo mareena inay burburaan, inay burburaan biriijyadii ay burburaan, inay maaragtay garbihii waddada uu burburo, biyihii u horreeyay kusoo dhacay inuu laamiga iska celin waayo. Dowladda Puntland lacag ka badan ilaa 30 milyan bay dib u gelisay laamiga si dib loogu dhiso.
Mashruuca kan waxaan leenahay, saaxiibayaal, sidaa la sheegay waxaanu siinaynaa 90 casho. Guddoomiyaha 20 buu yidhi, 2 bilood buu yidhi, bil baan ku darayaa, bacday baddu xidhan tahay si badfuranka loo ogaado waxaa baabuur meesha mara. 30-kaa, 60-kaa, 90-kaa casho waxaan rabnaa in lagu ogaado dhammaan baabuurta aynu leenahay ee waddada mara, ama innagoo aan lahaano ama meel kale ka yimaadeene, in lagu diiwaangeliyo mid walba wuxuu sido, lagu wacyigeliyo dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee baabuurtii hantida iska leh inay la socdaan oo ay ka qayb qaataan baa loo baahan yahay. Gobolka iyo degmada iyo ciidamada amnigaba waxaan leenahay ka qayb qaata, idinkuna ka qayb qaata sidii loo kontarooli lahaa, loo sugi lahaa ammaanka mashruuca kan oo ah halbowle ah. Ganacsadana waxaan leenahay, war waxaa idinkana dan idin ah, dalkana dan u ah, dadkana dan u ah baa la sameeyey, ku dhaqma. 90-kaa casho waa tijaabo. Tijaabadaasaan rabnaa in mataqaanaayey aad ka soo dhalaashaan oo aad ku hoggaansataan. Wixii 90-ka casho ka dambeeya waxaa la fulinaya sharciga, sharcigaa lagu fulinaya.
Gaar ahaan annaga magaalada Boosaaso, maadaamay tahay magaalo dekedeed, runtii dhibaato gaar ah uu xamuulkani xaddhaafka ah ku hayay, maxaa yeelay waddooyinka magaaladu laftirkeedu uma diyaarsana inay tan intaa la eg ay qaadaan. Si kastoo loo dayactiro, si kastoo waddo cusub loo soo kordhiyo, haddii miisaankii loogu talagalay baabuurtaas uu xad dhaafsan yahay, waxaa ka dhashay burbur aad u xooggan. Aad baan waxaan uga mahadcelinayaa runtii madaxweynaha dowladda Puntland.
Waddadan horta aynu marayno maantay waxaa la dhisay dhammaadkii siddeetanaadkii. Dhammaadkii siddeetanaadkiina baabuurteenna waxa ugu weynaa baabuurka 10-ka tana. Maantana waa arkaysaa nin baabuurteenna sida la sheegay 48 tan, 50 tan waaye. Wax Ilaah loogu mahadiyo waaye. Waxaa laga yaabaa baabuur ka waaweyn ama gaadiid ka waaweyn inaan helo. Haddayna inagu horumarin markay waddooyinkii iyo miisaankii iyo nabadgelyada waddooyinka, meesheenna baan taagnaanaynaa. Laakiin dowladda Puntland wax Ilaah loogu shukriyo weeye, 7dii sano lasoo dhaafay waddooyinka waxaa la geliyey dhaqaalo badan.
Xakamaynta gaadiidka miisaanka dheer waxay ku haysaa waddada tan dhib badan bay ku hayaan buundooyinkii, waddooyinkii, meelo badan oo haddeer la taagay oo aminkiiba miisaankaa daraaddii u jabay. Marka waxaanu leenahay si fiican baan uga shaqeynaynaa. Taliyaha kantaroolkana suu Xaaji Jaamac sheegay, waxaan rabnaa inuu ka shaqeeyo iyadoo hay'adda waddooyinka la gaarinba, inuu isagu ka shaqeeyo shalmadaha baabuurta oo maqaska askarigu gaariga intuu jeekimayo maqaskana waa ku jari karayo. Cali waxaan leeyahay, Caliyow, baabuurta shalmadahooda waxaan rabnaa inaanu aysan askarta dhaafine, hay'adda waddooyinka waxyaalo kale naga caawiso.
Mishiinkan waa loo baahan yahay, wuxuuna ilaalinayaa danta waddada, danta nafta iyo danta gaadiidka, intaba dan baa ugu jirta. Maxaa yeelay hadda sida lala socdo, xamuulkii waagii hore markii waddadan la dhisay loogu talagalay ama Talyaanigu ama dowladda Soomaaliya ugu talagashay, xamuul ka badan ayaa hadda soo kordhay. Gaadiidkii waagaa joogayna gaadiid ka xoog badan ama ka tan badan ayaa hadda soo kordhay. Waxaan u malaynayaa maraan iswaraysannay, tanka hadda maraa meeshaan waa 48, 50 tan ayaa hadda mara. Waagaasna maxaa mari jiray? 4 tan, 5 tan ama 6 tan ayaa u weynaa wixii waagaa waddada mari jiray. Hadday u badato gaariga inatareegaayo 10 tana ayaa waagaa u badnaa. Marka laamigii waagaa loogu talagalay iminka wax ka badan oo xoog badan ayaa meesha soo maray oo hadda soo degay oo hadda shaqeeya. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni.
Waddooyinka markii la dhisay 90 iyo 88 iyo 87-dii, baabuurta iyo gaadiidka mari jiray 6 tan, 7 tan, 10 tan baa u sarreysay. Haddana ilaa 60, ilaa 50, ilaa 40 baa marta. Marka iyadoo taasi marta intaas baabuurta tankoodu yahay baa haddana laba jibaar iyo saddex jibaar la raraa. Gaariga dhaynahayo hadda oo halkan ka baxaa 4 tan, 5 tan ama 6 tan weeye, waxaa la saaraa 10 tan iyo wax ka badan. Waddadii waa go'aysa, gaarigii waxa weeye khatar iyo dhibaata la soo kormaysa. Dhammaan waa arrimaha maartaqaanaa aan ku fiicnayn midqabka waddada iyo bini aadanka iyo gaadiidka midna ku fiicnayn.
Yaasir Cabduladiif, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.